وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا.
Yaquulu alimaam Abu Bakr Asijistaaniyi calayhi raxmat ullah, wuxuu yidhi sheikhu raxmatullaahi calayh: waqad yunkiru, wuu inkiraa, aljahmiyu, kan jahmiga ah, aydan haddana, yamiinahu, alla midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmoodna, tanfuxu, waxay bixinayaan, bilfawaadili, nicmooyinka iyo siismooyinka. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yanzilu, wuu soo degaa, aljabbaaru, Allaha addoommadiisa kaba, ama aljabbaaru, Allaha addoommada qadarkiisa ku socodsiiya, ama aljabbaaru, Allaha sarreeyo weyninka badani wuu soo degaa, fii kulli laylatin, hamiin weliba gudihii, bilaa kayfa, kayfiyadan garanayna la'aanteed buuna ku soo degaa. Jalla, wuu sarreeyaa, alwaaxidu, Allaha keliga ah, almutamaddaxu, ee ammaanta ku sifaysan. Ilaa dabaqi dunyaa, samada adduunyada xaggeeda ayuu u soo degaa, yamunnu, xaal Alla uu galladaysanayo, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, waa la ballaqaa, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda, wa tuftaxu, waana loo furaa ducada ijaabadeeda iyo ducada ajiibitaankeeda. Yaquulu, xaaluu leeyahu Alla soo degaa: alaa mustakfirun, war mid dembi dhaaf dalbaya ma jiraa, midka yalqa oo la kulmaya, khaafiran, mid dembi dhaafo ah, wa mustamnixun, mid siin dalbaya ma jiraa, khayran, khayr la siiyo, iyo wa risqan, irsaaqad oo fa yumnaxu, la siinayo. Rawaa, waxaa wariyey, daaka, soo degiddaa Ilaahay, qowmun, dad baa wariyey oo laa yuraddu, aan la celin, xadiiduhum, xadiidkooda aan la celin. Alaa khaaba, war waxaa khasaaray oo hoog iyo khasaara uu ku dhacay, qowmun, qolo, kadabuuhum, kuwaa beeniyey, wa qubbixuu, kuwaa hoogay oo beeniyana waa la fool xumeeyey, wejigoodii baa la xumeeyey. Ayib, macnaha dib baan ugu noqon doonnaa, laakiin si guudaan rabnaa masaa'ishan inaan u fahno. Muqadimaad yar iyo hordhac yar oo ay ahayd markii horeba bilowgii kitaabka inaan fahanno oo noo sahlaya masaa'ishan baabka uu ka hadlaayo, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala horan iyo tilmaamaha Ilaahay baan dhihi lahaa, horena wax uga soo hadlay, haddana kuwo ka mida uu ka hadlayo, fahankooda dhowr arrimood oo noo fududaynaya ayaan hordhac uga dhigaynaa. Kow, wax ka midana wayna soo mareen ayagoo mushatadahoo kala tagtagsan, laakiin waan isu soo dhowaynaynaa. Ugu horrayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa isagaa cid walba uga aqoon badan, aclamu binafsihi min gayrih, cid walba Ilaahay naftiisa isagaa uga aqoon badan. Khalqigiiyo basharkana Nebiga Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa dadka ugu aqoon badan. Dadka intooda kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa uga aqoon badan Rabbi. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana in qofka muslimka ahe Ilaahay rumaysan wixii magacahoo Ilaahay asagu isku magacaabay ama tilmaamahoo Ilaahay isku tilmaamay inaan la rumeeyo, Qur'aanka Ilaahay magacyuu isku magacaabay, tilmaamana waa isku tilmaamay, in la rumeeyo ayaa waajiba. Kow, sidaasoo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tilmaamo ayuu ku tilmaamay, magacyuu ku magacaabay, ayagana in la rumeeyo ayaa waajiba. Qaacidadu waa taa horta midda koowaad. Allah subxaanahu wa tacaala aclamu binafsihi min gayrih, aclamu lkhalqi billaahina inuu rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay. Sidaa darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa magacyana ku magacaabay, tilmaamana isku tilmaamay, ay waajib tahay in la rumeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay magac buu ku magacaabay, tilmaanna wuu ku tilmaamay, ayadana waajib weeyaan in la rumeeyo, lianna khalqiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ugu aqoon badan. Qaacidada markaan ka soo gudubno, sidee ayaan u sugaynaa? Kayfa nuhbitu maa ahbatahu Allaahu linafsihi wamaa ahbatahu rasuuluhu lah? Wixii Ilaahay naftiisa asagu u sugiyo wixii rasuulku Allah u sugay oo asmaa iyo sifaad ah, kayfa nuhbit, seen u sugaynaa? Sifadu markay soo aroorto ama tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala isku tilmaamay iyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala isku magacaabay, macnaha uu xambaarsan yahay iyo macnaha uu tilmaamayo ayaa lagaa rabaa inaad sugto. Laba arrimoodna aad ka fogaato, laba arrimoodna aad ka fogaato. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad tilmaanta aad sugto oo aadan diidin, tactiil waa inaad ka fogaataa, waa midda koowaad. Labo, waxaad ka fogaanaysaa tamhiil, shabihitaan khalqiga aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku shabbahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku magacaabay Assamiic inuu yahay. Tilmaanta Ilaahay uu siisiiyana waa tilmaanta assamcu oo maqalka ah. Ilaahay waa Assamiic, maqlo weeyaan, magaciisa min asmaa'ihi Assamiic wa min sifaatihi assamcu, maqalkaa ka mida. Waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu maqlaa, laakiin middaa mana anfinayno, ma nafinayno, ma tactiilinayno, tilmaantaa diidi mayno, nafyi baad ka dheeranaysaa. Sidaasoo kale waxaad anfinaysaa maqalka Ilaahay in makhluuqiisa wax ka mida uu u eg yahay. Maqal yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi buu maqlaa. Maqal Ilaahay subxana wa tacala asaga u cuntamo laa'iq u ah, khalqigiisana isku maqal ma ahan. Waa la garta soo maha iyadana? Marka sidee loo sugaa? Waa ihbaatun bilaa tactiil wa tanzi, macnaha waxa weeyaan ihbaatun bilaa tamhiil wa tanziihun bilaa tactiil. Labadaasaa la rabaa inaad kulmida. Ihbaat, tilmaanta Ilaahay waad sugaysaa, mana mailaysid oo makhluuqiisa u ekayn maydid tilmaanta aad sugta. Kow, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa inuu shabbaho ayaad ka nasahaysaa. Nasihitaankaasuna ma ahan inaad tilmaamaha Ilaahay isku tilmaamay aad inkirto ama dafirto. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Ayib, waxyaabaha marka Rabbulcaalamiina subxaanah tilmaamihiisa ka mida waxaa soo gelaya Ilaahay in yad iyo gacan loo sugo. Ilaahay in gacan loo sugo, weliba Allah subxaanahu wa tacaala laba gacmood in loo sugo. Markaad tiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmuu leeyahay ama laba gacmood buu Alla leeyahay, markaad tiraahdo waa inayn marnaba maskaxdaada ku soo dhicin gacmaha tabarta daran ee bani aadamku ay leeyihiin. Shaydaanku waa dhib badan yahay. Meelaha uu ka soo galay dadka tilmaamaha Ilaahay inkira waxaa ka mida markay tilmaanta arkaan ayaa qalbigoodii waxaa ka buuxsamaya tamhiilkii iyo tashbiihii baa ka buuxsamaya. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqii u ekaysiiyaan baa qalbigoodii ka buuxsamaysa. Markaasay waxay leeyihiin Ilaahayna makhluuqa in loo ekaysiiya waa ka nasahan yahay. Marka tilmaantan hadda maxay tahay? Waxaan Ilahay baa isku tilmaamay, see la yeelaya? Meelo kale kuwa u xambaariya, kuwa yidhaahda macno ma leh, inkiriyay ugu dhaqaaqaan. Dhibkana waxa u keenay Markii ugu horraysay way tamhiiliyeen, markay tamhiiliyeenna way tactiiliyeen, labadaba way isku dareen. Ilaahay makhluuqii bay u ekaysiiyeen, kadibna naftoodii baa diidday, sifadii dhammeedba waa inkireen. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Sug, anfina tamhiilka. Tusaale yar in shaydaanku uu dhib badan yahay oo ayaga dhibaatada ugu badan dadka tilmaamaha Ilaahay inkira in shaydaan xaggii yacni waswaaskiisa laga gaaro, waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid a Ilaahay gacmuu leeyahay markii la yidhaahdo kuwiisa xunxun buu sawirtay. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah haddaan gacan u sugo kuwaanoo kale weeyaan, kuwaanna kuwo liita wey, Ilaahayna uma cuntamaan, sidaa darteed waan anfinayaa, ama waxaan leeyahay gacantu waa nicmo ama waa awood, saasaan leeyahay. Kuwiisa xun inuu sawirto ma ahayn, sababtoo ah libaaxu gacan buu leeyahay, ma taha mase maaha? Dee kuwaaga ma sawiratid marka laguu sheega libaaxa gacantiisa, gacanba haddii laguu sheega hadday gacmaha dhan isku mid yihiin waa baatil, wax jira ma ahan, makhluuqii baaba kala duwanba. Libaaxu awood buu leeyahay soo maha? Awood buu leeyahay, yacnii maroodigaan dhihi lahaa, maroodigu awood buu leeyahay, gacan buu leeyahay, sax? Awoodda adiga aad leedahay iyo kan maroodiga awood haddii la yidhahdo, quwa haddii la yidhaahdo, ma waxaad sawiranaysaa maroodiga awooddiisa marka lagu yidhaha midaada, mase carruurka dhashay laftirkiisu ama saanqaadka ah wax yar buu qaadi karaa, tabar yar buu leeyahay. Labada awoodood ma isku mid ba? Ma laysbarbar dhigi karaa? Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa wax kula mida maba jiraan. Marka qalbigaaga marnaba inay soo galaan ma ahan makhluuqa tilmaamihiisu, inay qalbigaaga ku soo dhacaanba ma ahan kuwa Rabbi markii laga hadlaayo. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku tilmaamay gacmuu isku tilmaamay. Yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Ibliisow maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo uunka anigu aan labadayda gacmood ku abuuray, ayaa Ilaahay leeyahy. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiisa gacmood kuwa fidsan weeyaan, sidaaba Rabbi caza wajalla uu leeyahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u sugto adiga oo ka dheeraanaya in makhluuqa aad u ekaysiido, iyo inaad iska jirto inaad tactiiliso tilmaanta Ilaahay aad diiddo ama awishood leexiso, qalloociso. Qolaa waxay yidhahdeen yadda halkan qudro weeyaan, haye, ama nicmo ayaa lagu leexinaya oo lagu awilaya. Haddii sidaa la yidhaahdo yadaya waa tahniyo, yadaahu waa tahniyo, labay tusinayaan. Marka laba nicmuu Ilaahay leeyahay miya mise laba qudruu Ilaahay leeyahay? Waa qowl baatila. Tan labaad, haddii biyadaya yad haddii qudrada lagu fasiriya awood lagu macneeya, halkan Aadam calayhi asalaam waxa uu la gaarka yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu ku gaar yeelay ee abuuridda basharka kale uga duwan yahay maxay ahayd? Annahu khalaqahu biyaday, labadiisa gacmood Alla inuu ku abuuray weeyaan. Ciduusan Ilaahay awooddiisa ku abuurin miyaa jirta? Laa, ma jirto. Qof walba awooddiisuu ku abuuray. Laakiin waxa gaarka ahe Aadam calayhi asalaam uu dheer yahay maxay tahay? Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisuu ku abuuray. Sidaasoo kale nusuusta tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala in yad iyo gacan loo suga aad bay u fara badan tahay fi lkitaab wa fi sunna. Maxaa la rabaa marka? Qofku inuu sidaa u sugaa la rabaa. Shiikhu marka wuxuu noo sheegay qofka jahmiga ah, madhabkii Jahmi ibnu Safwaan qofkii qaatay, inuu diidayo uusanna oggolayn Ilaahay subxaana wa tacaala yad in loo sugo. Jahmiyadu way inkireen, almuctasila nimanka la yidhaahdana way inkireen. Qolooyinka mar baan tacriifaad gaara u samayn doonaa haddii alla yidhahdo. Aljahmiya tilmaantaa Ilaahay inuu gacan leeyahay way dafireen, muctasiladuna way inkireen. Ashaacirada ayagu waxay yidhaahdeen yad waa bimacna alqudra weeyaan, bimacna alqudra, awood baa laga wadaa, sidaasay yidhaahdeen. Wa qowluhum baatil, qowlkooduna baatil weyan, waxba kama jiraan, waa qowl baatila weeyaan. Marka Asalku wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaam walbuu isku tilmaamo u sug, kana fogaaw inaad tilmaantaa midda makhluuqa u ekaysiido ama maskaxdaada tilmaanta Ilaah aad ka qaabaysato, noocaasay u egtaha maskaxda aad iska tiraado, walow aynanba jirin wax makhluuqahood dhihi karto Alla Ilaahay tilmaantu nuuca tilmaanta hebel bay u eg tahay, yaynan jirin, laakiin xataa maskaxdaada inaad ka sawirato nuuca ay tahay lama ogola. Lianna shay markaan rabno inuu aan caddayno inuu shay kale u egyahay, maxaan u baahan nahay? Inaan shaygan iyo shayga aan barbar dhigayno lena wuu egyahay, shayga aan wax ku u ekaysinayna waa inaan aragnay, waa inaan aragnay oo naqaano waxa uu yahay. Hadda ma garanayno Ilaahay subxaana wa tacaala, ma aanan arag asaga, ma aanan arag. Ilaan tilmaamaha Ilaahay qaabkooda nuuca ay yihiin iyo sida Alla ugu tilmaaman yahay waxaan uga sargoosannaa inaan helno iyo inaan asaga aragno, labada un baan ku ogaan karnaa. Allah subxaana wa tacaala ma aanan arag. Ayib, wax asaga la mid aho looga qiyaas qaatana maba jiraanba. Marka tilmaanta Ilaahay isku tilmaamay siday u timid baa loo marayaa, kayfiyadeediiyo qaabka ay tahana Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo bandhigaya, asagaa looga leexanaya. Waa la gartaan u malaynaya. Waqad yunkiru, wuu inkiraa, aljahmiyu, kan madhabkii Jahmi ibnu Safwaan maray wuu inkiraa aydan haddana siduu ru'yadii aragtida Ilaahay aakhire u soo inkiray ayuu jahmigu u inkiraa yamiinahu, alla midigtiisa. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiini, soo maaha? Wa kiltaa yadayhi, alla labadiisa gacmoodna tanfaxu way bixinayaan bilfawaadili, siismayaasha, galladaha, nicmooyinkay bixinayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka yemiinna wuu isu sugay, labadiisa gacmoodoo Rabbi casa wajalla waa wada yemiin. Xadiidkii baa ahaa wakiltaa yaday Rabbii yemiin, ilaa Rabbigay labadiisa gacmood waa wada midig, waa wada midig. Ayib, qaybta labaad ee abyaadan kale, waqul yanzilu aljabbaaru fii kulli laylatin, waxay ka hadlayaan sifo kale iyo tilmaan kale oo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a. Tilmaantaasi maxay tahay? Ilaahay mawsuuf binnusuul, soo degid buu Ilaahay ku sifaysan yahay. Xadiid ay warinayaan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam 30 ka mida, 30 saxaabatu rasul lah sal ly slam ka mida, ayaa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samada adduunyada u soo dego hamiin waliba marka saddex dalool hal dalool hamiinkii uu baaqi ka yahay, laba dalool markay gudbaan oo hal dalool uu baaqi yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada adduunyada u soo dego ayaa 30 saxaabi oo saxaabada Nabiga calayh salatu salaam ka mida wariyeen. Qaabkuu Ilaahay u soo degaa shaqo kuma lihin, nalooma sheegin, soo maaha? Ilaahay baan u bandhigaynaa, taa nagalama warramin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa nusuulan yaliiqu bijalaalihi, soo degid Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninkiisa u cotonta. Jahmiyadu way inkireen. Qolooyinkaa qaldamay ee ashaaciradaahuna ayaguna way leexiyeen oo waxay yidhaahdeen yanziludan, yanzilu rabbunaadan xadiidku uu leeyahay, yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, yanzilu amru rabbinaa weyn ama raxmatu rabbina, naxariista rabbiganagaa soo degta ama malaggiibaa soo dega ama amarka Ilaahay baa soo dega, saasaa laga wadaa. Laakiin xadiidka qaybta dambe ayaan warkaa yeelin, in wax la soo qariyo xadiidka qaybtiisa dambe ma aqbalayso. Oo xadiidka qaybtiisa dambe wuxuu leeyahay fayaquul, Rabbi wuxuu leeyahay man yadcuunii, yaa i tuugaya, yaa i baryaya, oo faastajiiba lahu, aan baryaha ka aqbalaa. Malaggii miyaa la halla i barya, baryaha anaa ajiibe? Ilaahay unbaa baryaha aqbala, soo maha? Man yas'alunii fa uctiya, yaa i weydiisanayoon siiyaa, yaa i weydiisanaya i baryaya oon siiyaa wuxuu i weydiisto. Man yastakfirunii fa akfira lah. Ma suurtoobaysa in la yidhaahdo waa malag Ama waa amar ama waa naxariis. Cidda sidaa le waa rabbulcaalamiina subxaana, Ilaahay weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala samaa'i dunyaa buu u soo degaa, qaabku u soo degaa, laakiin annaga nalooma dirin inaan ogaano. Qolaa waxay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo Rabbi baa soo degaa, Ilaahay soo degid iyo fuulid buu ku sii jirayaa. Oo maxay tahay warkaas? Waxay yidhaahdeen dhulkan halkan markii thuluthuleyl alakhiir ay tahay, meel kalaa waagu markaa u baryey oo thuluthuleylkii soo dhaafay. Marka mar walba qolo walba thuluthuleylkooda muu Ilaahay soo degaa. Qorshahaas waa kayfiyad iyo qaabka Ilahay u soo dega, soo maha? Waa kayfiyad iyo qaabkii, annaga nalama raacinba xadiidka naska inaan rumayno, laakiin siduu Ilaahay soo dego iyo qaabku u soo dego qorshaha annaga naloo diray ka mid ma ahan. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Adiga intaasaa lagaa rabaa bas. Samadii buu ka hooseeyaa miya? Waa qorsho kaloo qolooyin kale ay yidhahdeen. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sugaynaa inuu wax walba asagu ka koreeyo, asagaa noo sheega, soo maha? Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Haddana waxaan sugaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala samada adduunyada u soo dego. Qaabku u kulmiyaa noomaba sheeginba. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaalana salafku waxay dhihi jireen amiruuha kamaa ja'at, siday u timid u mara adinkoon kayfiyoonan qaabayn. Li'anna adiga waxaa kuu sawiran qof makhluuq aho bani aadamah oo halkan degganaa, halkan markuu ka guurana meeshii ay maran tahay ayaa kuu sawiran. Ilaahayna waa khaaliqi, makhluuqba ugama qiyaas qaadan kartid. Waxa adigu aad garanayso makhluuqa ah Ilaahay ugama qiyaas qaadan kartid subxaana wa tacaala, wuu ka duwan yahay. Marka adiga waxaa kuu sawiran keliya qof bani aadamoo marna halkan fuula, marna halkan ka dega, markuu kursigan hoostiisa fadhiistana kursiga hoos fadhiya, markuu kursigan ka korreeyana kursigii ka korreeya. Bani aadamkaas adiga kuu sawiran, laakiin rabbulcaalamiina subxaanah sifaadkiisu nuucaas ma ahan. Kayfiyada yihiin Ilaahay baa garanaya, laakiin adigu waxaad hubtaa Ilaahay tilmaamihiisa inuusan kula mid ahayn makhluuqa, tilmaamihiisa inuusan makhluuqa kula mid ahayn. Marka shiikha fiiri, wuxuu yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa. Cidda amarka la siinaya waa cid walba oo sunni ah oo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u timid u sugta weeyaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yanzilu, wuu soo degaa, aljabbaaru, Allaha jabbaarka ah, addoommadiisuu kabaa. Macnaha jabbaar lagu macneeye weeye. Ee aqdaartiisa iyo waxyaabaha Ilaahay qadaray ayuu addoommadiisa ku socodsiiyaa oo cid ka hor imaan karta lama arko. Qadarkiisuu addoommada ku qasbaa. Aljabbaar, aljabbaar alcaali almurtafic, waa midka sarreeya oo kor ahaaday, intaba waa lagu macneeya. Allaha jabbaarkaa wuu soo degaa dheh fii kulli leylatin, habeen walba gudihi, bilaa kayfa, kayfiyad iyo qaab annagu aan garanayno la'aantii buuna Alla ku soo degaa. Jalla, wuu sarreeyaa, alwaaxidu, Allaha keliga ah, almutamaxadu, ee iska leh ammaanta ku sifaysan ama ku tilmaaman ammaan, sifaadka dhammaystiran lagu ammaano. Almutamaddaxu, jalla alwaaxidu, waa sarreeya Allaha keliga ah, almutamaddaxu, ee sifaadka ammaanta lagu ammaano. Ilaa dabaqi dunya, adduunyada samadeeda ayuu u soo degaa, yamunnu, xaalo uu galladaysanayo, bifadlihi, fadligiisa uu galladaysanayo. Fatufraju, waa la ballaqaa, abwaabu samaa'i, irdihii samada ayaa la ballaqaa. Wa tuftaxu, waana la furaa albaabada, oo waxaa loo furaa baryaha Ilaahay ajiibiddooda. Yaquulu, Alla wuxuu leeyahay: alaa, ma jiraa, mustakfirun, mid dembi dhaaf dalbaya oo yalqa, la kulma, ghaafira, mid dembi dhaaf dalba. Man yastakfirunii faakfira lahu, buu leeyahay. Wa mustamnixun, mid siin dalbaya ma jiraa, khayran, khayr la siiyo, iyo wa risqan, irsaaqad la siiyo, oo fa yumnaxu, markaana la manxiyo wuxuu dalbayey. Wa mustamnixun, mid dalbaya ma jiraa, khayran, khayr dalbaya, wa risqan, iyo irsaaqa dalbaya, oo fa yumnaxu, wuxuu dalba la siiyo ma jira. Man yas'alunii fa uctiyahu. Saas waa xadiisulqudsigu, yaa i weydiisanaya wax siiya. Markaa shiikhu wuxuu yidhi rawaa daaka, soo degidda rawaa waxaa wariya daaka nusuulka Ilaahay ee ulusuleyl alakhiirka uu soo degayo, Qowmun dad baa wariyey, dadkaasoo laa yuraddu aan la celin xadiiduhum, xadiidkooda aan la celin. Dad xadiidkooda aan laga hortegi karin ayaa wariya. Macnaa xadiidku waa mutawaatir, xagga sanad ahaan wuu sugan yahay, sugnaantiisuna waa qaci, xagga macno ahaanna macnihiisa sariix buu ku yahay oo wuu ku cad yahay. Marka dadka wariya laa yuraddu xadiiduhum, xadiidkooda lama celin karo. Alaa khaaba, war waxaa khasaaray oo hoog iyo khasaariya faa'iida la'aani ku dhacday, qowmun dad bay ku dhacday, kadabuuhum, qowmkaa kuwa beeniyey ayaa khasaara ku dhacday. Maxaa marka ayagiina ku dhacay? Waqubbixuu, waana la xumeeyey, foolxumaa ku dhacday. Waa Jahmi iyo ragga asaga atbaacda u ah weeyaan, waa Jahmi iyo ragga atbaacda u ah. Marka qofka mu'minka waa inuu ka digtoon yahay ahlu bidaca iyo ahlulahwaaga waddadooda inuu qaado. Waxaa laga rabaa kitaabka iyo sunnaha inuu ku dhego, wixii saxaabatu nabiy sal ly slam iyo a'immat lhudaa iyo dadka ahlulcilmiga ahaa wixii ayagu ay haysteen na uu raaco, taasaa laga rabaa qofka. Halkaa buu noo joogayaa in sha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.